Guntadae xilka guud ka saaro, xubnayow guntadae dheergaratadaaho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaan kaliya laaba aan salaamayaa xildhibaanada qaranka ee igala jooga munaasabaddan aada qiimaha u leh ee ay soo diyaariyeen Frontier, macalimiinteeda, rectorkeeda ama guddoomiyaheeda, professoradeeda, guud ahaan howlwadeenadeeda, oo ay maanta aan ka xusayo Xildhibaan Jibriil iyo Xildhibaan Cabdifataax iyo mas-uuliyiinta ka jooga Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare, oo maanta Doctor Ismaaciil, agaasimihii waxbarashada, oo aan goordhow Baydhabo sidaan oo kale qalinjebin jaamacad la yidhaahdo BIU aan muddo 3 maalmood aan lasoo qaadanay. Farxad bay ii tahay madaxda nin walba maqaamkiisa ku fadhiya halkan, iyadoo saaxiibkayga Cabdishakuur oo agaasimaheenii permanent secretary hidaha iyo tacliinta sare si gaar ahna ee aan runtii isu tirsanayno meelo fara badan oo isaga aan saaxiib ka nahay, ee laakiin aan gadaal u dhigan doono. Waxaan si mar weliba ee qurux badanne aan rabaa inaan usii salaamo ardayda qalin bedelanaysa ee luqadda Englishka ku takhasustay ee hortayda fadhida ee quruxda badan, habla iyo wiilalba leh, macalimiinta doorka mug leh ka qaadanaysa ee inooga timid dowladda aan dariska nahay ee Kenya ama Uganda, oo iyada haddee si gaar ah weliba xiriirkeenna uu u yahay mid very top ah. Waxaan sidoo kale aanan meesha ka saarayn baahda saxaafadda, TV-yada kala duwan ee nala jooga. Hadde nin meeshaan 15 jir shiikh wacani dhalayay uu ka shanqariyey, laakiin ayaam zamaan kaanad ayaam, meeshaana organna waa diyaarsan yahay, laakiin xaalkayga ogaada. Axmed Naaji meeshuu ka gabyey ama uu ka heesayaan hadda marayaa waa gaboobi gacalmaan ka gaara. Marka salaanta islaamka horta ayaa idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdifataax iyo weli waa iska halgamayaan iyo Jibriile. Anaga already liiska dhalinyarada waa nalaga saaraya oo odayaashii ayaa dabada nalaga qoray, laakiin protestant ka nahay, waa ka soo jeednaa. Dhalinyarada cuslaatay aan nahay maahane, liiska odayaasha kuma jirni. 30 sano oo hirig iyo harag ay jirtay oo nin loo xisaabaya aanan jirin, cumriga waa ka mid tahay. Meeqa sanaa meeshaan anaga in lasoo istaago oo arday jaamacad ku qalin jebinaysa iska dhaafe, soo marideeda xataa intee ku socotaa, Saybiana, Cakara, Zonakeya, Allaha ku aruuri ayaa la isdhihi. Maanta waa Ilaahay mahadii inaan quruxdan iyo waxyaabaha indheheena soo jiidanaya iyo beertii nabadda ee maaragtay ee Banaadir, waa Ilaahay mahadii ayaa lagu helay. Maanta sida xiriiryaha ee qiimaha leh barnaamijka uu u qurxiyeybo, waxbuu maaragtay aniga i xusuusiyey. Alaa layta shabaabu yacuudu yowman fa ukhbiruhu bima facala almashi, buu yidhi. Idinka inkastoo Englishka aad tihiin, annaga dhinaca Carabtaan u badnayn. Beriga aan yaryarayne, markaan iskuulka aan sii soconno, waxaan xusuustaa magaalo Wanlaweyn la yidhaahda ayaan ku dhashay, ku barbaaray, dugsiga hoose dhexe kusoo qaatay. Nin taraafika ah ayaan hortiisa maraynaa ardada, wuu yeerayaa, hadday gabar tahay, hadduu wiil u yahay. Wuxuu rabaa luqadii wax lagu kala baranayay, Talyaanigii, Englishkii, Carabigii ayaa wax lagu baranayay. Markuu rabo ardayda, ma idinka Englishka wax ku barataan? Afraxweyn kula hadlaa. Markaas wuxuu yidhi, day isin waysin warsaday.
Reer I love you etina gasino mise reer io ti amo iyo etimo. Marka waxa waaye Ingiriishka hanuunga la jeeliyaa haddee garabkin alla gala arabtan ay walki barado hay unni isin do'aada hanuunki faylandaana afka arabka eedinka do'ayo dhili. Waana xaqiiqa Soomaalida beriga maskaxda nalaga haystay Englishka. Waxaa la yidhi haddaad rabtid inaad wax baratid weligaaga luqadaha waxaad barataa luqadda Englishka. Sababtane beri waxaa laga yaabaa inaad madax noqotid, waxaa laga yaabaa inaad adduunka aad tagtid. Mar allaale marka dadka hortiisa aad soo istaagtid, haddii adiga af English aad ku khudbaysid, oh, you got a supporters. Maxaa dhacay? Horta hadalka markaad tiraahdidbo, "Ladies and gentlemen, my name is Mr. So and so. On behalf of my country, I would like to introduce you."